Xukuumad ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiyada qaranka la shaqayno. Waxaa xukuumadda Somaliland ka go-an inaanu dhisno dowladnimo damaanad qaadaysa in muwaadin kasta uu helo xuquuqdiisa siyaasiga ah. Waxaan kaloo leeyahay maanta Kulmiya faanka iskale inaynu u ogolaanana sax weeye maanta inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee mar kale ka marakacaysa inaynu ku taagannahay jidkii aynu doorannay ee dimuquraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan iyo dowlad wanaagga. Waxaan bogaadinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka shaqada culus iyo dadaalka weyn ee ay geliyeen sidii uu guulaysan lahaa hanaankaas sharciga ah ay ku soo baxayeen ururada siyaasadda ee isdiiwaangeliyey iyo xisbiyada qaranka oo tartan doorasho oo ay ku kala hadhayaan ka qayb galay. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ku guulaystay inay qaranka u qabtaan doorasho isku sidkan oo hufan oo shacbiga Somaliland iyo duniduba bogaadiyeen, magac iyo maamuusna Somaliland u soo jiiday, kuna soo baxeen saddexda xisbi qaran ee dalkan siyaasaddiisa hoggaanka u qaban doona 10-ka sane ee soo socda, kuwaasoo maanta la guddoonsiinayo liisamada xeerku jideeyey. Waxaan bogaadinayaa ururadii siyaasadda iyo xisbiyadii tartamay dhammaantood ee aan iyagu ku guulaysan inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee maanta tartankaas ku guulaystay, oo waxay ka mid ahaayeen ururadaasi iyo axsaabtuba runtii quruxdii doorashadii aynu ammaanay bay ka mid ahaayeen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa daneeyayaasha kale ee nagala shaqeeyey in dalkani ka qabsoomaan doorashooyin macno iyo miisaan u yeelay hannaankeenna dimuqraadiyadda ee qori isku dhiibka ah. Tani waxay muujinaysaa ilbaxnimadeenna, awoodda dimuqraadiyadda qarankeenna iyo kalsoonida aynu ku qabno horu socodka nidaamkeenna siyaasiga ah. Inay jiraan xisbiyo xambaarsan aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed waxay muhiimad aada u weyn u leedahay xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna bulsho. Dimuqraadiyaddu kuma koobna doorashooyinka, waxaa ka mid ah cadaaladda iyo garsoor wanaagga, dhowrista xorriyadda madaniga ah, maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, sarreynta sharciga, xasiloonida siyaasiga ah, adkeynta midnimada iyo amniga qaranka, kuwaasoo dhammaantood ay xukuumaddani muhiimad gaara siinayso. Waxaa xukuumadda Somaliland ka go-an inaanu dhisno dowladnimo damaanad qaadaysa in muwaadin kasta uu helo xuquuqdiisa siyaasiga ah. Si taasi u hirgasho, waxaanu dejinaynaa siyaasadihii iyo nidaamkii lagu gaadhi lahaa arrimahaas. Waxaa iyaduna dimuqraadiyadda muhiim u ah in maamulka la daadejiyo si talada iyo siyaasadda guud ee qaranku gunta uga soo tolonto. Waa sababta aanu u samaynay wasaarad u gaar ah dowladaha hoose iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka oo qeyb weyn ka qaadan doonta maamul daadejinta si adeega dowladnimadu muwaadinka ugu gaadho deegaankiisa. Axsaabta qaranka qeyb muhiima ayay ka noqon karaan maamul daadejinta Somaliland. Mar kale, maanta waxaa qaranku siiyey saddexda xisbi qaran ee Waddani, Kaah iyo Kulmiye fursad ay ku sii adkeyn karaan seeska hanaanka dimuqraadiyadeed Ee baadisoocda u ah Jamhuuriyadda Somaliland. Guddidu, sida uu xeerku dhigayo, waxa ay sii wadi doonaan waajibaadka ka saaran korjoogtaynta, la socoshada ku dhaqanka xeerka, joogtaynta shirarka xeerku waajibiyey ee xisbiyada iyo kobcinta nidaamka axsaabta badan ee uu ku dhisan yahay dimuqraadiyaddeennu. Xukuumad ahaan, waxaanu diyaar u nahay inaanu xisbiyada qaranka la shaqayno, kalana tashanno howlaha qaranka si loo helo qaran midaysan. Somaliland way guulaysanaysaa. Somaliland horumar weyn baynu u soconnaa. Innaga dadaalkeenna ayaa laynooga baahan yahay. Waxaan jecelayaa dhowr qodob halkan iyagana xuso. Sidii guddoomiyaha xisbiga Kulmiye soo jeediyey, way ahayd in maanta uu inala joogo madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ku ammaanayo inuu doorashadii aynu qabsannay ee quruxda badnayd isagu inoo qabtay, weliba ku dhiiradayna inuu iyadana dhaqaalaheeda uu bixiyo. Markaa dhammaanteen waa isagoo inaga maqan baynu hambalyeynaynaa maanta. Siciid bay ahayd inuu soo marti qaado malaayo iyo guddid. Ta labaad, xeerka Cabdilqaadir oo iga xoogaalsan arrimaha baarlamaanka wuxuu ii sheegay taladii uu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin ee ahaa xeerka madax dhaqameedka inuu hadda yaallo golaha wakiilada, kaana insha Allah waa sugeynaa. Arrinta ugu dambaysa, axsaabta inaynu korinaa waa waajib. Xisbiga Kulmiye waxaan uga mahadnaqayaa intuu weliba saaxiibkay Cabdicasiis joogay, axsaabta aad bay uga warhayey. Taladaa la soo jeediyey iyo qoladana waa qoladii ururadana waa la hadalhayey, waa tixgelinayna haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo leeyahay maanta Kulmiya faanka iskale inaynu u ogolaanana sax weeye maanta. Horta kowda waa xisbiga ugu daaweyn Somaliland markaynu axsaabta eegno. 2002dii buu xisbi qaran noqday. Labadii xisbiye berigaa la noqdayna maanta saaxadda kuma jiraan. Oo xisbiga maanta helaya, sidii Maxamed sheegay, liisankii saddexaad. Marka waayo aragnimada iyo da-daba waynu ku ixtiraamaynaa, faankana uu ku yeelanaya. Doorashada inay noo qabteenna waa ogolla. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qeyb galay munaasabadda iyo guddida inoo qabatay shirkaba. Waxaan isleeyahay maanta waa maalin kale oo aynu xusayno mid ka mida guulaha Somaliland, oo aynu ku guulaysanay hanaan dimuqraadiya oo la tartamay. Mid soo baxaya Ilaahay ma ogaa. Toddobadaa urureed ee tartamay iyo saddexdii xisbiye la tartamayba, saddexdii soo bixi lahaana way soo baxeen. Waxaan qabaa in maanta aynu dimuqraadiyadeena hanaankii aynu yahay mid koray oo majuura oo qaangaadhay. Waxaana ka barakacaya inaynu saddex nin oo ilmaadeero soo saaray saddexdii xisbi. Anigu waxaan isleeyahay maanta qabyaaladii waynu ka baxnay. Ingiriiska waxaynu xoogaal u nahay laba nin oo walaalaha ku tartama prime ministerka dalka Ingiriiska. Marka waxaan filayaa dee saddex nin oo ilmaadeera doorka dambe tartamaya. Taasi waxay tusinaysaa inaynaan ku soo dooran reernimo ee mid walba lagu soo doortay xisbinimo. Maxamed Kaahin dee Kulmiha doortay, Maxamuud Xaashina ururkii siyaasadeedkiisii baa soo doortay, Xirsina Waddani baa doortay. Marka midna reernimo laguma dooran, waxaynu ku dooranay xisbinimo. Xisbinimada inaynu kobcinaa waa waajib. Xisbiyadu wayna noqdaan inaan cidina lahayn ee la kala dhaxlayo.
Waanay muuqataa inaan reerna xisbiga keligiis ka lahayn. Axmed Maxamed Siide ayaa ka ahaa guddoomiye, Maxamed Muuse Biixi baa noqday guddoomiye, maanta Maxamed Kaahin baa ah. Taas waxay tusinaysaa xisbigu inaan reer lahayn. Anna dee lamid baan ahay oo aniga xilka ku wareejiyey. Maxamuudna 7 urur buu ka soo dhex baxay. Marka taasi waxay tusinaysaa inaynaan reernimo ku dooran xisbiyada iyo madaxdeeda, ay tartan ku soo baxeen. Waynu xoojinaynaa xisbiyada, midnimada qaranka iyo difaaca qaranka, siyaasad arrimo gudadeed iyo mid dabadeedba waa u midoobeynaa haddii Alla ka dhigo, inagoo ixtiraamaynaa inay ra'yigeenu ku kala duwanaan karno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantiin. Somaliland ha guulaysato.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.